Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Maanta sheekooyinka Talyaaniga shadan kadib markii Inter Milan ay soo idlayeen unbeatenkii kooxda Napoli, horyaalkan ay ka dhigeen mid furan. Gudaha Spain markii la aada, Barcelona xala cabsi badan ee dareemeen, laakiin ugu dambeyntii way isxaliyeen. Halka sidoo kalena Ingiriiska markii la imaada, Harry Kane uu leeyahay Spurs aniga idin joogo, cabaadka Conte dabcan hal iska ilow, top four kama hari doono. Sidoo kale dabcan qodobada gossipka kama marna barnaamijkeena iyo sidoo kale big matchka caawa dhexmaraya Chelsea iyo Man City hordhac inaan ka sameyn doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawno gudaha Talyaaniga. Maanta coveriska Inter la caleemo saaraa kadib markii ay noqdeen geesiyaashii soo idlayeen kooxda Napoli unbeatenkooda. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan waxay dhaheen Inter oo dabcan heesaysa, sidoo kaletana sare u kacday kadib markii ay meel saareen kooxda Napoli. Isku wadaata reopen, loolanka horyaalka wuu furmay. Dabcan kubaddii madaxa uu la helay Dzeko waxay ahayd kubad dahabi ah oo Dimarco uu soo koraysay qaybtii labaad ciyaarta. Spalletti waxaa laga soo idliyay kooxdiisa 11 kulan oo isku xigtay ay guuleysanayeen iyo 15 kulan ay dabcan unbeaten ahayeen. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan sameynay dagaal iyo aaminaad, ugu dambeyntii waan guuleysanay. Halka Spalletti uu leeyahay bandhigeeni wuu hooseeyey. Waxay ka dhigan tahay Dzeko ciyaarta go'aamiyey, 20 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Italian Serie A asigoo 35 sano dhaaf ama 36 sano jiro. Waa ciyaaryahanka ugu horreysay sidaas sameeyo oo Inter Milan ka tirsan ama guud ahaan Serie A Talyaaniga koox intuu ku biiray asigoo waayeel ah goolal intaas leeg shabaqa gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaan ka hadli karnaa sidoo kale haatan leeyahay dabcan Inter Milan horyaalka ee furan waxay ka dhigantahay koox kasta chance ay haystaan. Xitaa AC Milan u mahad celinaya kadib markii AC Milan shalay sidaan ka warqabnay kooxda Salernitana 2 gool ay kaga badiyeen. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Sandro Tonali, Rafael Leao wacdaraha ay dhigeen kooxda horyaalka difaacanaysa haatan damac badana ku jiro. Stefano Pioli kooxdii shan dhibcood ee hogaanka looga hayaa, halka marwada duqda oo kaashanaya Arkadiusz Milik ayagana 1-0 kaga badiyeen kooxda Cremonese. Milik wuxuu shabaq gaarsiiyey free kick. Sidoo kale Juventus loolanka qaybay Kane 7 point ayaa hogaanka looga hayaa, halka Roma ayagana Bologna 1-0 kaga badiyeen. Lazio dabcan waxaa shabaq u gaaray Ciro Immobile oo 189 gool Italian Serie A maraya, laakiin waa laga badiyay, Lecce 2-1 kaga badisay. Sidoo kale tan waxay sameeyeen taageerayaasha Lazio cunsuriyad, ninkii Samuel Umtiti asigoo iska oynaya ayuu gudaha garoonka ka baxay. Dhinaca kale Corriere dello Sport kasoo baxaan Roma markii aan fiirin waxay leeyihiin Dzeko oo wax kasta furay, Inter way guuleysteen, 1-0 ku badiyeen, hogaanka waxaa looga hayay sideed dhibcood. Sidoo kale dabcan markii la fiirshana waxay leeyihiin Inter Milan guusha ay gaareen Milan waxay ka caawin kartaa horyaalka inay kusoo laabtaan kooxda horyaalka difaacanayso, shan dhibcood ayaa dabcan looga hayaa. Waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga maanta horyaalka la amba qaado cusbo waxa uu yeeshay kooxda Inter Milan, halka dabcan Spalletti uu leeyahay bandhigeena wuu liito, waa inaan dib dabcan mar labaad wuxuu leeyahay iska awilnaa, xaaladan wuxuu leeyahay way sii adkaatay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Magic Milik, mucjisada Milik oo Juventus caawisay toddoba guul oo isku xigta Juve haatan gaareen. Allegri wuxuu leeyahay loolanka horyaalka qaybaha ka nahay, cidna celin karta ma lahan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin saaxiibada qiimaha badan ninkii ahaa Francesco Totti, legendiga kuweyn kooxda Roma, fadeexad kusoo baxday, baaritaana ku socdo, lacaga qamaar iyo waxaas la dhigtay iyo lacaga xatooya accountkiisa la marsiiyey, haatanna accountkiisa baaritaana ku socota ninkan World Cup winnerka ah oo 2006dii Azzurri kula guuleystay. Tuttosport markaan eegna waxay leeyihiin Milik qofkii heesta dabcan ma shakin karo, cabaadkii kheyrada uu muujiyay innaba caadima markuu free kick shabaq ku hubsaday. Juve toddoba dhibcood ee hogaanka looga hayaa, weliba waxay sameeyeen toddoba kulan oo isku xigteen way guuleysteen, 13 gool shabaqa gaarsiiyeen, marnaba shabaqooda lama gaarin. Allegri kooxdiisa waxaa lee daruufaha heesta ciyaartooyda ka maqan iyo xaaladaha ay ku jiraan sida u ciyaareen aaday u kala duwan tahay. Allegrina wuxuu leeyahay awood ahaan waa isku kalsoonay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Dzeko oo dhammaan ka farxiyey kooxihii damaca kaga jira horyaalka kadib markii Napoli uu tusay in laga badin karo, cagaha dhulka uu dhigay. Sidoo kale Napoli waxay kooxdii ugu dambeysay top 5 league unbeaten ahaayeen, sheekadaas meesha ayay ka baxday. Dhinaca kaletana waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo dhahay hadafkeena wuxuu horyaalkana difaacano, halka Rafael Leao asigana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay AC Milan. Dhinaca kaleetana Stefano Pioli wuxuu leeyahay Rafael Leao waa mid kamid ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamka da-da uu jiro iyo waxqabadkiis malahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale kooxda Lazio waxaa la ceeb ahayd in ku dhacdo taageerayaashooda kadib markii ay ku ooriyeen cunsuriyad ku sameeyeen ciyaartooyda madowga Lazio ciyaaraan, weliba si gaara Samuel Umtiti oo asigoo ilmeynaya gudaha garoon ka baxay. Waa la iska badiyaa, laakiin Lazio dabcan waxay sameeyeen waa wax sports ka baxsan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta isku wadaata haatan wide open noqday, sheekadan hadda ay bilow tahay, kaliya 16 kun la ciyaaray, 22 kun la horyaalka harsan. Napoli waxay dareemeen pressure badan caadi ahayn, inkastoo nafis ay haystaan shan dhibcoode.
Gudaha Ingiriiska markii aan imaano, waxaa leeyahay Harry Kane qofkii haysto ma cabsanayo. Inkastoo Conte uu ku hay Spurs kaalin afraad ma geli karto, haddana xalayta waxay qabteen kooxda Palace kuna London derby ahay. Coveriska Kane ayaa haysta kadib markii 4 gool 0 ay ku badiyeen, laba jeer uu Kane shabaqa gaaray, Son iyo sidoo kale Matt Doherty ayagana shabaqa gaarin. Weliba Kane wuxuu sameeyay rikoor cusub: 300 oo kulan English Premier League u ciyaar wuxuu ku dhaliyay 198 gool, wuxuuna ka tilaabay ninkii legendiga caanka ah Alan Shearer oo hadda ka hor saddexdiisa boqol kulan ugu horeys Premier League ku dhaliyay 196 gool. Spurs kaalin shanaad ay weli fadhiyaan, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin 33 dhibcood, ayagoo dabcan ka hooseeyaan qadar laba dhibcood oo keliya Man United, Newcastle oo kaalimaha afraad iyo saddexaad ku jiraan. Sidoo kale tan waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Manchester City. Bilaashow marka Conte uu qeylinayo, haatan waxay leeyihiin taageerayaasha Spurs: waxaan aaminsanahay Kane oo garbaha nagu wadi karo. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Guardiola oo dagaal maskaxeed bilaabay. Inkastoo Arsenal toddobaadkan la hakiyay, haddana still wuxuu leeyahay Arsenal waa koox awood badan, mana la iska celin karo. Sidaa darteed marka Pep wuxuu wadaa dagaal maskaxeed uu Gunners ku qaadayo, xilli dabcan sidoo kale tan leeyahay Arteta iyo kooxdiis waa dacwo, waxayna ka dacwoonayaan toddobaadkan iyo dabcan goolkulaadka ama rigorooyinkii laga diiday, inkastoo leeyahay dabcan qaladaadkii dhacay ma soo laabanayo. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda David Moyes, waxaa le Frank Lampard waa labada macalin lagu sharatamayo nagastiga la raacdeyn doono EPL, maadaama kooxaha ay hogaaminayaan bandhigooda aad iyo aad u liito. Sidoo kale waxaa le Virgil van Dijk Liverpool wuxuu ka maqnaan dhowr toddobaad markay ugu hortay muddo bil ah. Liverpool waxay ku tahay dhibaatan caadi ahayn, dhaawaca dhanka muruq ka soo gaara halistiisuu leeyahay. Klopp iyo kooxdiisana waxaa le mar mar ka dambeyso wax u hagaagaya ma leh, marba haddii hogaamiyahooda dhanka daafaca muddo dheer uu ka maqnaan doono. Sidoo kale waxaa coveriska looga hadlaya CR7 oo dibadhac ku imaanayo debut matchkiisa kulankooda u ciyaari lahaa kooxda Al Nassr, kadib markii FA Ingiriiska ay gaarsiiyeen fariin xiriir kubadda cagta Sacuudi Carabiya iyo maamulka horyaalka Sacuudi Carabiya heerka koowaad. Waxaa loo sheegay ninkan laba kulan ganaax inay meel u taalo. Hadda kahor waxaa lagu haystaa kiiskii Man United Everton dhexmaray, ciyaartii dhexmartay iyo wiilkii yaraa ee xoogaa maskaxda looga jiray taleefanka uu ka jabiyo, lagu ganax lacag iyo laba kulan inuusan ciyaari karin. Marka waxaa leeyahay CR7 ganaaxaas ayaa weli daba socdo. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Joao Felix ah. Manchester United waxay dhaheen Old Trafford imaw, xilli kooxda Atletico Madrid ay ismari la'yihiin, waxayna dhaheen keliya waxaan bixinaynaa 4 milyan oo euro qayb ka mid mushaaraadkiisa, laakiin Atletico waxay dalbanayaan, saaxiibada qiimaha badan, 12 milyan oo euro in la siiyo, taasoo sii adkeynaysa Felix qaabku ku imaan lahaa Old Trafford. 23 jirkan ma doonay inuu sii joogo Atletico Madrid, sida Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kale Benfica iyo Chelsea waa kala boodeen kadib markii Benfica dhan waxaan u baahanay toos in loo siiyo lacagta ciyaaraankan dultaala waa Enzo Fernandez oo gaaraysa 120 milyan oo euro, halka Chelsea ay dhan waxaa idin siinaynaa 121 milyan oo euro, laakiin 3 sano ayaan lacagtan ku bixinayna. Marka Benfica lama maqashiiyo installment waxa la dhaho ama hay wareerin, waxay dhaheen lacagta farasaar noo siiya ama ciyaaraanka nooga leexda. Chelsea ayaa la sugi doonaa marka inay soo laabtaan oo ay qaataan dalabka kooxda Benfica ama iska dayaan ciyaaraankan, sida haatan Daily Mail iyo shabakada Ojoga ee daabacayaan. Dhinaca kale shabakada Independent waxay daabacaysaa Real Madrid ayaa looga haray loolanka loogu jira Jude Bellingham. 19 jirkan waxaa leeyahay kor hoos wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale Frank Lampard waxaa la siiyey chance uu kusii hogaamin kara kooxda Everton kulanka FA Cup-ka wareegii saddexaad oo ay jimcada wajahaya Manchester United, asigaa sii hogaamin doono, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay ka diideen dhigooda Everton dalab ku aadan ammaan ugu siiyey Danny Ings oo 30 jir ah. Waxaa la ciyaaraankan haddii aad doonaysiin toos u iibsada, sida Daily Mail ee daabaceyso. Everton suuqa waxay soo dhigeen ninka lagu magacaabo Abdullahi Dakoor oo 30 jir ah, laakiin waxay ka diideen Fulham amaah in lagu qaato ciyaaraankan, waxay ku doonayaan lacaga kaash ah, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shakhtar Donetsk ayaa ku adkaysteen 100 milyan oo euro kaliya inay ku fasaxayaan Mykhailo Mudryk. Arsenal waa laga diiday 70 milyan oo euro ay haatan gaareen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaa la eegi doonaa wadaxaajoodka haatan u socda Chelsea Shakhtar Donetsk halkuu kusoo ilaan doono, xilli Independent ee leedahay Arsenal loolanka banaanka ay ka istaageen kadib markii dabcan dagaalka dhanka lacagta uu noqday. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay dhaheen maba ka warqabnaba xiisaha u haysa kooxda Liverpool ciyaaraankana khadka dhexe nooga ciyaara Matheus Nunes. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan Wolves dalabna soo gaara ma jirto, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Roberto Firmino asigana xiisa ay dabcan kaga imaan dhankaasi Sacuudi Carabiya dalab looga soo diray, laakiin 31 jirkan waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa Liverpool inuu 12 bilood kordhiyo, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kookooban qeybka ah kooxda kubadda cagta Barcelona ku guuleystay loolanka loogu jiray Inigo Martinez oo 31 jiro daafaca kaga ciyaara Bilbao iyo sidoo kale xulka Spain, wuxuuna imaan doonaa xagaagan garoon Camp Nou, si bilaash uu ku imaanaa, sida haatan Sport iyo Express ee daabacayaan.
Bal markaana soo qaadana sheekooyinka Ingiriiska. Big matchka caawa ka dhacay garoonka Stamford Bridge, Chelsea iyo Man City dhexmaraya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Waxaa la leeyahay Haaland ciwaanka qaadanaya maadaama 21 gool xilli ciyaareedkan shabaq uu gaarsiiyey EPL. Wuxuu hal gool ka badan yahay dabcan kooxda Chelsea dhammaan goolasha EPL ka dhaliyeen xilli ciyaareedkan. Labadan kooxood markii aan fiirin akhbaaraadkooda, Chelsea waxaa la Edouard Mendy weli uu ka maqay dhibaato dhanka garabka uu qabo. Kepa Arrizabalaga dabcan shaxda kuwaa soo geli doono. N'Golo Kante, Reece James waxay ku maqayeen dhaawac dheer. Dhanka City waxaa ka maqan Ruben Dias, halka Aymeric Laporte asagana jug uu qabo, la eegi doono haddii kulankan uu ciyaari karo. Julian Alvarez isagana dabcan tababar dhammaystiran uu sameeyey, wuuna diyaarsan yahay, wuxuuna rabaa shaxda kuwaad inuu soo galo asigoo koob adduun kusoo guuleystay. Dhinaca kale markii aan filin labadan kooxood shaxday kusoo geli karaan, Chelsea waxaa lagu wadaa goosha inuu qabto Kepa. Difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Koulibaly, Azpilicueta iyo Cucurella. Mount, Jorginho iyo Kovacic iskaashan doonaan. Sterling, Aubameyang, Pulisic ay weerarka noqon doonaan. Dhanka City, Ederson goosha qabanaya, Akanji, Stones, Cancelo iyo Walker, De Bruyne, Rodri iyo Gundogan noqon doonaan. Silva, Haaland iyo Grealish oo iskaashan doonaan. City waxay ku jiraan kaalinta labaad, 36 dhibcood ay leeyihiin. Chelsea waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 25 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadalaysa Manchester City oo safar ah in saddex goolyaal ay ku badin doonto, halka Chris Sutton, khabiirka BBC da ka tirsan, uu ku saadaaliyay in City 3-0 ay ku badin doonto. Josep Pep Guardiola waxaa leeyahay sideed guuldaro kala kulmay kooxda Chelsea, waxay qayb ka yihiin kooxaha ugu necbiya taariikh ahaan ee guuldarooyinka ugu badan uu kala kulmay. Man City waxaa le waxay baadigoob ugu jiraan afar kulan oo isku xigta inay ka badiyaan Chelsea. Sidaas oo ay sameeyaan waxay noqon doontaa haddii ay dhacdo markii ugu horeysay taariikh ahaan. Halka sidoo kalena waxaa leeyahay City 10 kulan ee ugu dambeysay EPL la ciyaareen kooxda Chelsea, toddoba kulan kamid ay guuleysteen, saddexda kale waa laga badiyey. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee City la ciyaareen waa laga badiyey, shabaqana ma aysan gaarin. Sidoo kale tan waxaa labadan kooxood dagaalkooda inta kuma ekee, Axaddan waxay isagoo imaan doonaan Etihad Stadium, kulan dabcan FA Cup-ka wareegii saddexaad ayay dabcan wada ciyaari doonaan. Chelsea Football Club waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 11 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyey, lix kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale waxaa leeyahay 23 kulan ugu dambeysay Stamford Bridge ku ciyaareen hal kulan kaliya shabaqa gaari waayeen. Dhinaca kale Blues waxaa 16 kulan ugu dambeysay Premier League xilli ciyaareedkan ciyaareen shan kulan kamid ah laga badiyey, waxay hal guuldaro ka yaryihiin xilli ciyaareedka hore idil inta ku dhacday kooxda Chelsea. Dhinaca kale Blues waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankeeda weerar kaga ciyaaro Raheem Sterling haddii uu shabaqa Man City gaaro wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan labadan kooxood usoo wada ciyaaray, sidoo kale tan labadan kooxood shabaqooda gaaray. Hadda kahor waxaa sidaa sameeyay Nicolas Anelka iyo Frank Lampard. Manchester City, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay 25 kulan ee ugu dambeysay Premier League away aadeen hal kulan kaliya laga badiyey, waana bishii October ciyaar Liverpool 1-0 kaga soo badisay. Waxay guuleysteen 18 kulan, lix kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale City waxaa ku dhici karta laba kulan oo isku xigta Premier League inaysan guuleysan haddii caawa aysan badin. Sidaasoo kale ku dhacdan waxaa ugu dambeysay December 2020. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester City 10kii sane ugu dambeysay ciyaaraha lagu daahfuranayo horyaalka markasta way badinayaan. Sanadka cusub aan ka hadlaynaa calendar yearka, waxaana ugu dambeysay 2021 oo kulankay ku daahfurteen EPL 3-1 ay kaga badiyeen kooxda Chelsea. Halka waxaa leeyahay Haaland marka la fiirsho toddoba gool xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhaliyay away lix kulan uu safar aaday. Sida hadda muuqata marka Haaland markasta wuxuu halis ku yahay marka uu garoonkiisa joogo. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan. Gudaha Spain markii aan tagnay, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo xara lagu adkay rabay. Waxay la ciyaareen naadiga lagu magacaabay Intercity oo heerka saddexaad ciyaarta, kulan dabcan loo baahday in laisla aado extra time, 3-4 ayay Barcelona ku badiyeen. Coverkana maanta waxaa la siinaa Ansu Fati sida Sport ay siiyeen kadib markii uu ka fujiyay kooxda Barcelona xilligii dhimashada. Araujo iyo Dembele iyo Raphinha goolasha shabaqa gaarsiiyeen, markasta waa loo jawaabay, laakiin ugu dambeyntii markii extra time lagu daray Ansu Fati ayaa ciyaarta gabagabeeyay daqiiqadii 103aad. Ciyaaraanka lagu magacaabo Soldevila Puig ayaa kooxda Barcelona wereeriyey kadib markii saddex ley uu shabaqooda gaarsiiyey. Wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo Oriol Soldevila ciwaan ku qaatay. Waa ciyaaryahankii dabcan Birmingham City iska soo fasaxday xagaagii dhawaa, laakiin haatan kooxda heerka saddexaad u ciyaaray saddex ley oo Barcelona ka dhaliyay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay mid waali ahayd. Ugu dambeyntiin Sport waxay leeyihiin Xavi iyo kooxdiisa neef ayaa kasoo buuqday. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay dhaheen Barcelona wareegii 16aad waxay kusoo gaareen kulan aysan hilmaami doonin. Waxay ka filayeen kooxda FC Intercity iyo siday ku noqotay ismalahan, laakiin ugu dambeyntii dhammaan xidigaha kooxda kaalintooda qaateen, haba ugu darnaada Fati oo kooxda soo saaray. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen Mundo Deportivo, Lewandowski ganaaxii saddexda kulan la saaray wuxuu noqonaa mid sii jiri doono. Barcelona dacwadii waa looga guuleystay, inkastoo maxkamadda dhexaad sportska marka hore dhahday ganaaxaas hala sugo oo waan ku laabanaynaa, laakiin hadda waxaa leeyahay ganaaxii xaqiiq uu noqday. Kooxda Espanyol waxay leeyihiin bilowga toddobaadkan dhibicdii ee Barcelona naga heleen ha nagala siiyey saddex dhibcood forfait, maadaama ganaaxii dabcan uu sii jiray. Lewandowski.
Maxkamadda amartay inuu sii ciyaaro. Si kastaba ahaatee, ciyaartaas laguma laabanayo, laakiin Barcelona waxaa khasaare ugu filan in Lewa uusan u ciyaari doonin saddexda kulan ee kusoo foolle. Sidoo kale shabakada AS markii aan firna, ayagan waxay leeyihin xalay waxaan daawanay kulan dabcan dhammaadkiisa la garan waaye, Barcelona lagu adkay rabe, Intercityna ammaan gaaray mudan yihiin, saddex xeere ka hooseeyeen kooxda Barcelona, laakiin cagta cagta u saareen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lewandowski iyo Barcelona oo dembiga ay galeen waxaa loo haysto. Sidoo kale tan ciyaarahankan aanan ciyaari doonin saddexda kulan ee kooxda kusoo foolle. Shabakada Marca markaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, waxay coverka siiyeen Bellingham oo gymka isaga jiro. Wiilkan waxaa le wuxuu la dhacsan yahay dhalinyarada Madrid ku biiran horumarka ay sameynayaan sida Vinicius, Camavinga, Rodrygo Goes, Tchouameni. Haddana waxaa le asigana wuxuu diyaar u yahay inuu caasimadda aado. Money factorka kaliya arrinka dhaqaalaha Madrid xakameynayo oo 100 milyan ugu talagalan ciyaaraankan ku qaataan, laakiin waxaa le Borussia Dortmund lacago kale rabtaa. Si kastaba ahaata, Marca waxay leeyihiin Jude Bellingham wuxuu u dhintay Madrid, cid ku haysata malahan, ama Janaayo hala heshiiyaan dabcan kooxda Borussia Dortmund ama xagaaga nagu soo fool leh hala heshiiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni yaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.